24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Burco laga dareemayay qaxoonti badan oo Itoobiyana, kuwaasoo hayaan ugu jira inay u tahriibaan dalalka Khaliijka, laakiinse marar badan laga soo celiyey magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Haddaba waxaanu maanta booqanay xafiiska jaaliyadda Itoobiya si aanu warbixin uga helno xaaladda dadkan Itoobiyaanka ee ku dhibaataysan magaalada Burco. Waxaana warbixin naga siiyey guddoomiyaha xafiiska jaaliyadda Itoobiya marxaladda ay ku sugan yihiin tahriibayaashan ku sugan xafiiska jaaliyadda Itoobiya ee magaalada Burco.
Dadkan waxaa noo yimid dad ka horreeyey oo marna waxaa noo yimi dhowr iyo 22 qof, marna waxaa noo yimi oo aan halkan ka diray 10. 32-kaa qof oo hore halkan aanu ka dirnay waxaana ka yimaadeen, siday noo sheegeen, Boosaaso. Dadka aanu dirnayna waxay u badnaayeen Tigre. 32-kaa qof afar mooyaane inta kaleba, 28-ka kaleba Tigree bay ahaan. Waxay kasoo jeedeen qoomiyadda Tigree Maqale ayay ka yimaadeen. Markaa waxay noo sheegeen inay Boosaaso markii hore tahriib u tageen, in wixii ay siteenna laga qaaday, markii ay waxba waayeenna ay dib isaga soo noqdeen ilaa Boosaaso, qaar baa ilaa Burco dhul baan kusoo galay. Markaa dadkaasi markii halkan noogu yimaadeen, wixii aanu qaban karnay annaga waanu qabanay, biyo iyo raashin iyo dee waxaanu siin karnay waanu siinay intii tamartayada ah. Kadibna waxaanu la hadalnay safaaradda Itoobiya ee Hargeysa, iyagaa nagu yiri gaadiid soo saara. Markaa basas baan halkan uga karaynay. Ciidan waxaan ku diray laba askari, labada tiima hore aanu diray, laba jeer baan kala diray. Markaa marna 10 baanu diray, marna 22. Waxaanu markaa u gudbinay safaaradda Hargeysa ee Itoobiya. Iminkana dadka halkan jooga waa ilaa dhowr iyo 20 baa jooga, dhowr iyo 20 baa jooga. Dadkaa markaa imanaya waxay isugu jiraan dhammaan qoomiyadaha Itoobiya oo Soomaali ahayn. Baaqa aanu dirayno inaanu dowladda Somaliland iyo ta Itoobiyaba iyo safaaradda Itoobiyaba aanu diraynaa waxa weeyaan, anagu dee jaaliyad baanu nahay ee Burco, jaaliyadaha dee Itoobiya ka kooban oo halkan degan. Anagu awoodda iyadu waxaan qaban kara waan qabanay. Maanta waxaan anagu tamarta iyadu ma gaadhsiisna, anagu wax yaroo dee dad yaroo tobaniyo qof baanu ku qaban karnaa, laakiin dadkaa dhinaca qaxootiga ah ee soo haysta ilaa Puntland ilaa Burco annagu ma qaabili karna, awoodna ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha iyo dowladahaba in dadkaa loo gurmado sidii gurigooda loo qabadsiin lahaa. Maanta waxay diyaar u yihiin inay guryahooda ku noqdaan.
Waxaanu sidoo kale wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxay kala kulmeen tahriibka.
Amiin.
Magacaygu waa Amiin, waxaan ka imi Boosaaso, sababtoo ah waxaa layga qaaday lacagtii aan ku raaci lahaa doonta, waana layga soo tarxiilay. Waxaanu ahayn 15 nin, waxaanu halkan ku sugnayn muddo dhan 5 maalmood.
Wanni jechuudha ammallee harma dhufnee fi Boosaaso maqaan kiyya Fatii Muzammil naan jeen. Boosaaso inni Suudii deemna inneeti gizee jechuudha ammallee Wacaalee dhufnee, Wacaalee irraan dirqamaan nu qabanii dallaallis akkasitti jechuudha ammallee Wacaalee nu geessan, Boosaaso nu geessan. Gizee Boosaaso nu geessan achitti nu qabanii dirqamatti mana keessa nu kaayanii qarshii 13,500 namni galchuu baate halkan tumamaa.
Haddaba tahriibayaashan ayaa maalmaha soo socda lagu celin doonaa waddankooda Itoobiya, sida uu noo sheegay guddoomiyaha xafiiska jaaliyadda Itoobiya ee magaalada Burco. Wanasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Baddaas, Burco.